Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo kulan la qaatay ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ku dhaqan, ayaa kala hadlay kaalintooda ku aadan dib u dhiska iyo horumarka dalka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa uga warbixiyey ganacsatada xaaladda siyaasadeed ee dalka, fursadaha jira, caqabadaha ku gaadaaman dowlad dhisidda iyo dadaalada xukuumadda Dan Qaran ee ku salaysan taabagelinta hanaanka dowladnimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka Kenya ugu baaqay in doorkooda ay ka qaataan xoojinta maalgashiga gudaha dalka iyo hirgelinta barnaamijyo shaqo abuur u noqon kara dhalinyarada Soomaaliyeed, isagoo uga mahadceliyey dadaaladooda la xiriira adkeynta dowladnimada iyo gurmadka shacabka Soomaaliyeed ee ay saameeyaan dhibaatooyinka dalka ka dhaca.
Waxaan u imaanay meeshan, waana la sheegay, waxa weeye ujeedka guud inaan xoojinno cilaaqada aan la leenahay dunida, inaan xoojino. Maxaa jira, sidaad ogtihiin, annagu markaan imaanaynay, cilaaqada iyo xiriirka caalamiga ee dowladdeenu leedahay caalamka inta kale waxoogaa culays baa ka jiray, iyada oo laga bilaabayaba dowladdan Kenya lafteeda. Marka inaan taas muddada waxaan ka shaqeyneynay inaan ka baxno oo aan Soomaaliya cilaaqaadka ay la leedahay dunida inteeda kale inaan qurxino, oo cilaaqaad saaxiibtinimo oo ku dhisan in la kala faa'iideysto, ayada oo qolo waliba qolada kale ay ixtiraamayso gobonimadeeda iyo midnimadeeda iyo karaamadeeda, iyadoo ixtiraamayso, in haddana la kala faa'iideysto. Taasaa asal u ah siyaasaddeena dibadda. Marka tii baan marka ay dhinac ka tahay. Dhinaca kale, Kenya annagu waxaan u aragnaa inay ka duwan tahay dhammaan dunida inteeda kale, nooga duwan tahay. Maxaa jira, xoolaha iyagii baa halkan yaalla, maskaxdii baa taalla, dadka iyagii baa halkan jooga. Marka waxaan ku qasbannahay marka inaan waxyaabaha obstacleska ama iska challengeska ee jira ee xiriirkaas wanaagsan laga yaabo inuu sidii la rabay una u shaqaynin, inaan waxaas ka shaqayno oon hab dowladnimo uga shaqayno ayaan u baahanay. Waad ogtiin dadkeena oo in fara badan samaystay businesska meeshaan ku dhaqmay iska jooga, waxaa laga yaabaa inay si maxaan ku dhahaa luuqluuqa ama ku dhisan saaxiibtinimo shaksiya ama maxaan ku dhahaa wasaato iyo ii xiriiri ku badan ayay laga yaabaa inay ay ku salaysan tahay. Laakiin waxaan rabnaa hab sharciya oo laisla aqoonsan yahay oo qofka ganacsadaha uu si dhiiraanani ku jirto, kalsooni ku jirto, hantidiisa iyo naftiisa iyo wuxuu dalkan ku leeyahay isagoo aamin u ah inuu joogo ayaan rabnaa in ay la gaaro. Midaan u socono waa middaas oo ah sharafta iyo karaamada iyo hantida qofka Soomaaliyeed inay noqoto mid la ilaaliyo oo la dhowro oo la karaameeyo oo la sharfo inay noqoto. Taas marka waxay nooga baahan tahay tallaabooyin. Tallaabooyinkii ayaan marka wadnaa. Marka hore waxaa weeye bal horta inaan dhinaca politicska ama siyaasadda inaan heshiis ka nahay oo aan saaxiibo ka nahay dowladda. Taasna annaga iyo dowladda Kenya waa markii aan isugu fiicnayn abid dhinaca siyaasadda weye. Waxaa soo haray waxa kale ee u baahan ama shuruuc ama wadiiqooyin loo maro dowladnimo iyo steps. Waxyaabahaas hadda aan ka shaqaynayno ee aan usoo dirnay dadka farsamo yaqaanada iyo aqoon-yahanada muddada ay kasii shaqaynayeen, kadibna wasiiradu ay kusoo xigsadeen, kadibna anigu aan kusoo gabagabeeyey maanta, waxyaabahaas ay ahaayeen. Marka waxyaabihiina inta badan waa ka heshiinay. Waxyaabaha qaarkoodna waxay nooga baahan yihiin inaan waxoogaa wada hadal kale oo mar kale ah ayay u baahan yihiin.
Ganacsatada ayaa la wadaagtay ra-iisul wasaaraha talooyin ku aadan dowlad dhiska iyo horumarinta dalka, iyaga oo bogaadiyey guulaha muhiimka ah ee ay xaqiijisay xukuumaddu muddada 2da sano ku dhow ee ay shaqaynaysay. Sabriya Somaali, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.